Mas-uuliyiin iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa socdaal ku taga deegaanada kala duwan ee xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, waxaanay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen deegaanadaasi. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii goobahaasi kala duwan ka hadlay hadaladoodii.
Sidaan uma ekaan doonto 2da sanee soo socda, waxaan ka bedeli doonaa xisbiga UCID.
Waxaan leenahay xisbigani ha noqdo mid guulaysta.
Haddaa haysaan reer Lughayow wax isbeddela uu Kulmiye sameeyey oon ka ahayn calankaa magaalada ka babanaya, idinkaa noo sheegi.
Insha Allah xeebtaan waa la muujin doonaa qiimaheeda iyo qaayaheeda haddii aanu qabanno haddaana xisbiga UCID.
Yay codkeennu yahay.
Annagoo dhallinyaradii Looyacadda waxaan oon u codaynaa oon halkaa u joognaa hil iyo hool, waxaan la garab joognaa UCID.
Waxaa loo baahan yahay maalinta 13-ka bisha codbixintana inaad saa xisbiga uga codaysaan.
In Lowyacaddo laga dhigo dadka walaalaheena Jabuuti aan wada degno xuduudaha sida Jabuuti, Etoobiya, xaggaa iyo Soomaaliya, waxaan leenahay inaanan la dhibin, waayo Jabuuti waa dalkii markii Somaliland uu dagaalku ka qarxay walaalaheennii aan ku qaxnay een walaala aan carruurta iyo maatida aan u geynay.
Runtii annaka qalbigayga aad bay u ruxantay sida farxadda ay ku dheehantahay aad noo soo dhowayseen, waana mid aan xusuustayada ku tirsan doono runtii, oo aanan marnaba aanan ka reebayn. Waan ognahay in duruufo badan ayna haystaan.
Runtii annaga waxaan nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Runtii annagu waddankan annagu ma nihin dad odayaal daba socdaan, dad caaqiliin daba socdaan, annagu ma nihin. Dhallinyaraan nahay, waa xisbiga dhallinyarada. Dhallinyaradaana rabnaa inay u hiiliso xisbiga, sababtoo ah maanta caaqiliinteennii waxay ku kala fayleen laba xisbi bay ku kala fayleen. Walaalayaal, labadaa xisbi ay ku kala fayleen hadhow siday noo kala dhexdhexaadin karaan? Waa maya.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.